Raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo sidoo kale Masar oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Xukun lagu riday dad markaasi la shaqaynayay ka ganacsiga markaasi maandooriyaha. Dowladda Mareykanka oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka dalbatay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka hadlay falalka amni darre ee dalka iyo sidoo kale sare u kaca maciishada. Faahfaahina laga helayo dagaal xooggan oo markaasi dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dibaddana qodobka aad ku maqli doontaan subaxnimadan waxa uu noqonayaa Kanada iyo Maraykanka oo muwaadiniintooda ka jooga Addis Ababa u soo jeediyey inay iskaga baxaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 6da markaasi Nofembar sanada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ah. Aynu ku bilownay safiirka Soomaaliya ee Qaahira ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta Ilyaas Sheekh Cumar ayaa waxa uu kulan la qaatay agaasimaha xarunta markaasi caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka nabadeynta ee Qaahira, Mudane Danjire Axmed Cabdiladiif. Safiirka ayaa sheegay in agaasimaha uu kala hadlay sidii markaasi loo kordhi lahaa tababarada la siiyo Soomaaliya oo ay markaasi ka baxayso xaruntan, kuwaasi oo la xiriiro dib u dhiska dalka, tayeenta shaqaalaha dowladda, iyadoona markaasi la xoojinayo iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale labada shacab. Safiirka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiimad u leedahay doorka ay xaruntan caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ee Qaahira ay ka cayaarayso dhismaha awoodda dalka soo koraya ee dhinacyada nabadda iyo amniga ah, gaar ahaan ka hortagga xagjirnimada horseedaya argagixisnimada, la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah iyo sidoo kale tahriibta dadka, kaalinta haweenka ee markaasi nabadda iyo amniga, isbeddelka cimilada iyo xiriirka ay markaasi la leeyihiin amniga iyo horumarka. Safiirka ayaa markaasi ka mahad celiyey kaalinta wax ku oolka ah ee markaasi dowladda Masar ee nabadda adduunka iyo sidoo kale dadaalka aan kala joogsiga lahayn iyo iskaashiga caalamiga ah, islamarkaana waxa uu bogaadiyey shaqada xarunta Qaahira ee markaasi gobolka iyo adduunka si markaasi kor loogu qaado xoojinta nabadda iyo horumarka. Waxaana uu sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay xaruntaasi dadka Soomaaliyeed. Xukno kala duwan ayaa lagu riday dad lagu soo qabtay ka shaqaynta ka ganacsiga maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xukunka ay maxkamadda darajada koowaad ee Mudug ay ku riday dad lahaa maandooriyaha markaasi qamriga oo la qabtay, iyadoona markaasi goob fagaaro ah lagu burburiyey qamrigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda la hor keenay afar ruux oo laba ka mid a ay yihiin dumar, islamarkaana ay go'aansadeen in saddex ka mid a lagu xukumo 6 sano oo xabsi ah oo ay markaasi ku reebayaan oo ay markaasi uu ka reebayaan cafis madaxweyne ee markaasi qaar ka mid ah. Waxaana markaasi gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur uu degniin u diray cid kasta oo markaasi ku howlan ganacsiga maandooriyaha qamriga iyo sidoo kale xashiishka oo fara badan markaasina deegaanada maamulkaasi dhibaato badan ku haya. Gudoomiye Sanyare oo ka hadlayay fagaaro lagu burburinayay 20 kartoon oo qamri ah.
Ayaa waxa uu faray dhammaan laamaha amniga magaalada Gaalkacyo inay markaasi amar buuxa u qabaan cid kasta oo lagu helo in sharciga markaasi la waafajiyo, ciddii la dagaalantana ay toogtaan ciidamada ammaanka. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa ugu baaqay shacabka inay markaasi ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro maanduuriyaha iyo in dadka markaasi ka ganacsada gacanta lagu soo dhigo. Waxaana uu sheegay in dagaalkooda iyo howlgalladooda markaasi ee gobolka la weecinayo dhanka la dagaalanka maanduuriyaha. Waxaana uu sheegay in dagaalkaasi ay sii xoojin doonaan lagula dagaalamayo maanduuriyaha. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in maamulkiisa aysan marnaba aqbali doonin in falal amni darro ay ku saleysan qamriga iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha maanka duuriya aan laga arki doonin gobolka Mudug. Waxaana uu sheegay in markaasi loo baahan yahay ciidamada inay gacanta kusoo dhigaan. Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu ka hadlay falalka amni darro ee dalka iyo sidoo kale maciishada oo sare u kac laga dareemayo. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkan eegaya.
Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ahna murashaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira Soomaaliya, xaaladda amni ee waddanka iyo doorashooyinka. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa wuxuu si adag uu kaga hadlay xaaladaha sicir bararka ee xilligan ka jira Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka waddanka. Waxaana uu sheegay in xilligan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladaha caalamka ay ka walaacsan yihiin doorashada Soomaaliya. Uu sheegay in ilaa iyo hadda uusan jirin qof Soomaali ah oo uu sheegi kara xilliga dhabta ah ay dhacaysa doorashada Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd shacabka iyo sidoo kaleeto xilligan madaxda hoggaanka hayse ee dalka.
Maanta shirkeena jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay arrimaha saddexa oo aan rabno inaan ka hadalno. Arrinka ugu horreeya waxa uu yahay arrimaha la xiriira maciishada dadka Soomaalida iyo duruufaha haddana soo wajahay ka Soomaali ahaan. Arrinka xigana waxa uu yahay arrimaha amniga iyo ama amni darrada dalka haysato. Arrinka ugu dambeeyana waxa uu yahay arrinka doorashooyinka la xiriiro bulshada Soomaaliya. Waxaan la wadaagaa culayska faraha badan ee soo wajahay ee ku aadan xagga maciishada. Adduunyada isbeddel ayaa ka dhacay. Waxaan xasuusanaha 2019-kii markii Covid-ka uu yimid kabacdi baan ka hadlay arrinka soo wajihi doona bulshada Soomaaliya, maadaama wadamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ay ka shaqaysanayeen wadamaha ee Covid kasta maaraad ku yeeshay ay noqonayaan in dhaqaalihii ka imaanaya meeshaas isbeddel ku imaan doono, loona baahan yahay in laga gaashaanto. Runtii wax ka gaashaamashaha oo macno leh lama samaynin. Taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad usii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socda, maciishada meel kasta qaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo usii gaara ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor usii socda adduunyada ay ka wada qaylinayso. Dadka Soomaalida har mugdi ah ayay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen. Isu gurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday, waayo qof kas dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen, si tartiib tartiib ah ayaa dhaqaalahooda u burburay. Maciishadii waxay ku jiraan sanawaad tagay oo ilaa iyo hadda hoos u sii socod. Waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska ama saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay, haddii uu maran yahana waxa uu ku noolaado loo heli karay. Isbeddel ayaa jira. Dadkii annagu ma nihin dal wax badan dhoofiyo. Waxaan dhoofin jirna waxay ahaayeen oo lafdhabarku ah xoolaha. Xoolahana sanawaadka tegay iyagana in la carqaladeeyo maahan, waxba lagama qaban. Waxaan xasuustaa markab xoolo sida oo dekedaha Sacuudiga inta ku xirmay lagu dhibaateynayo warqado dowladda ka baxa iyadoo loo baahan yahay. Ilaa iyo hadda waxaan la soo xiriiray ganacsadii xoolaha, waxayna ka eed sheeganayaan caraaqiil iyo culaysyo la saarayo ganacsiga xoolaha oo la rabo dowladda dadaalkeeda inay iskugu geyso. Marka bulshada Soomaalida ee dhibaatadaas haysatana waa la wadaagaya. Waxaana leeyahay haddii siyaasaddu hagaagto, nolosha inteeda kalena way hagaagi kartaa. Xagga amniga, dadka Soomaalida sanawaadka tegay waxay ahaan jireen dhibaato waxay ka haysan jirtay amniga ku aadan dhibaatooyinka baahsan ee shabaabka ay geysanayaan, oo dil kale oo baada leh oo dhaca leh. Laakiin baryahan dambe waxaa kusoo kordhay waxyaabo kale oo maxay yihiin? Maciishada markay adkaatay inay dadka iyagu nafsadooda xadgudubka dhex dhaco, la isboobo, meelaha qaarkood dhibaata ay ka dhacdo, iyo dagaalo sokeeyo oo dalka kasoo cusboonaaday oo mararka qaarkood dowladdu ay qayb ka tahay.
Oo ciidamada dowladda dadkii ay ilaalin lahaayeen gacantooda ay ku baxayaan, iyadoo amar qalada la siiyey. Meelihii ugu dambeeyey waad ogsoontihiin dagaalada ay ka dhaceen dowladda ciidamada inta geysay dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad hagaagsan hadday helaan noolaan lahaa, dadkaas iyagana ay dhibaato ka soo gaartay. Waxaan leeyahay qoriga aan haysano waa inuu keeno nabad iyo amni, dadkeena ay ku kala badbaadaan kuna badbaadaan cadowga nabadooda la dirsanaana hal uu ahaado, uusan mid labaad kusoo biirin oo mid dhexdooda uusan kusoo biirin oo aanay dowladoodu dilin sida hadda dhacdo. Taa hadda halkaas uga baxo, waxaan u imaanayaa tan ugu dambaysa doorashooyinka ah. Dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waxay isweydiinayaan, ayna weydiinayaan, ay noo sheegayaan: dalka doorashooyin ma ka dhacayaan? Goormee laga yaabaa doorashooyinka inay ka dhacaan? Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan amba maalin hiblaaya dhacayaan, bil hebel ay
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixinta warkaasi nala socodsiinay. Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay ka soo baxayaan dagaal dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkaan eegaya.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar, iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu gabaldhici ka dhacay shalay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadku ayaa waxay kusoo warramayaan, waa dadka deegaanka, in dagaalkii dhacay uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen ciidanka 14-ka Oktoobar ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Marka, waxaana dagaalku socday daqiiqado. Rasaas ay isdhaafsadeen labada dhinac oo socday dagaalka ayaa waxaa laga maqlayay xaafadaha magaalada, walow markii dambe dagaalku istaagay, islamarkaana xaafadaha Marka si caadi ah ay kusoo noqotay xaaladda magaaladaasi. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga 14-ka Oktoobar, mana jiro wax war oo kasoo baxay maamulka magaalada Marka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan magaaladaasi. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa waxa ay marar kala duwan, siyaabo kala duwan, waxay weerar dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac ugu qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku lahaayeen deegaano ama ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Maraykanka ayaa dowlad goboleedyada dalka waxa ay ugu baaqday in la dedejiyo doorashada golaha shacabka. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho ayaa ku boorisay shanta madaxweyne dowlad goboleed inay markaasi dhammaystiraan doorashada golaha shacabka. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in markaasi loo baahan yahay in doorasho loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ka hor dhammaadka sanadkan, islamarkaana ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, taasi oo noqoto mid la dardargeliyo, loogana baahan yahay madaxda maamul goboleedyada inay u istaagaan arrintaasi. Waxaan ku boorinaynaa, baa layidhi, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Qorqor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, Lafta Gareen in markaasi lasoo dhammaystiro doorashada golaha shacabka oo loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo ka hor dhammaadka 2021. Waxaa markaasi la dardargelinayaa hanaanka doorasho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa si weyn dib u dhacday, waxaana markaasi soo baxaya maalmihii lasoo dhaafay sidii markaasi si deg deg ah loogu bilaabi lahaa doorashada, maadaama ay muhiim u tahay in markaasi dalkan uu aado doorasho madaxweyne. Labada kursi ee ugu horreysay ee xildhibaanada golaha shacabka ayaana dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho, waxaana muuqato daahfurnaan la-aan markaasi ka jirta doorashada golaha shacabka. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon subaxnimada waxa uu noqonayaa dowladda Canada iyo Maraykanka ayaa muwaadiniintooda ku sugan magaalada Addis Ababa waxay ugu baaqeen inay iskaga tagaan kadib markii xoogaga Tigreega ay culeys saareen caasimadda Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay markaasi looga walwalsanaa inay weerar ku qaadaan kooxda TPLF. Qoraalaha ay soo saareen safaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Canada ee Addis Ababa ayaa waxa ay ku wargeliyeen muwaadiniinta haysta dhalashada labaad inay markaasi isaga baxaan oo ay markaasi u yeertaan halista la saadaalin karo ee markaasi ka dhalan karto in TPLF ay damacdo in caasimadda Itoobiya ay gacanta ku dhigto. Waxaana markaasi laga dalbaday muwaadiniinta Canada iyo Maraykanka ee ku sugan Addis Ababa inay si deg deg ah ugu baxaan. Canada ayaa si gaar ah muwaadiniinteeda ugu sheegtay in haddii aynay muhiim ahayn joogitaanka Addis Ababa ay isaga baxaan Balse aysan shaacin dalka ay tagayaan, inkastoo loo markaasi bedeli doono wadamada ee markaasi Itoobiya deriska la. Sagaal kooxood ayaa ku dhawaaqay isbahaysi ka dhan ah maamulka Abiy Axmed, halka markaasi xukuumadda Itoobiyana ay u yeertay ciidamada howlgabka ah noqday, waa ciidamadii howlgabka noqday, si ay u difaacaan magaalada Addis Ababa oo markaasi kusii dhowaanayaan xoogaga TPLF. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in la joojiyo colaadda ka aloosan Itoobiya oo sanad soo jiitamaysa. Dagaalka ayaana ka bilowday dib u dhaca markaasi waa dib u dhigista doorashada dalkaasi oo xukuumadda Abiy Axmed ay joojisay Agoosta 2020 sababo la xiriira markaasi faafitaanka cudurka COVID-19. Hase ahaatee, tallaabadaasi waxaa ka hor yimid ismaamulka Tigreega oo qabsaday doorasho ka madax bannaan Itoobiya, waxaana ay markaasi waxaa ku duulay markaasi ciidanka federaalka oo garabsanaya ciidan Eritreyaan ah oo xadka dalkooda ka soo gudbay, balse cadaadis dheer kadib dalkoodii ayay dib ugu laabteen ciidamadaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Calab Ukar ayaan idiin warramayay. Intayna warkaan warka xiga aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.